Mid ka mida dugsiyada Gabiley, islamarkaana dugsigii ku guulaystay koobkii ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku qabatay, ayaa ardayda wax ka dhigata waxay u qabteen munaasabad ballaadhan oo ay ku dhiirigelinayeen islamarkaana ay abaalmarina ku guddoonsiinayeen. Dugsiga hoose dhexe ee Cigaal ee Gabiley ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay ardaydii ka qayb gashay tartankii wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay u qabatay dugsiyada gobolka Gabiley.
Wareeggii loo qabtay dugsiyada gobolka ee uu qabtay guddoomiyaha waxbarashadu iyo wasaaradda waxbarashada ee ay qabatay tartankii ay kusoo guulaysteen dugsiga New Gabiley ardaydii.
Munaasibadda maanta dugsiga New Gabiley waa munaasibad aanu ku soo dhoweynaynay oo ardaydu ay ku soo dhoweynaysay dhallinyarada ciyaaraha kubadda cagta wareeggii dugsiyada Gabiley ku soo guulaystay koobka dugsiyada dhexe oo aanu aad iyo aad ugu soo dhoweynaynay, iyadoo aanu aada ugu faraxsannahay koobkaa ay ardayda soo qaaday, ardaydooduna aada ugu faraxsan tahay. Xafladda waxaa abaabulayey ardayda dugsiga ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo ardaydooda sida wanaagsan u soo dhoweeyey, dhiirigelinta wanaagsan sameeyey. Ciyaartan ay soo ciyaareen waxaa abaabulay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka. Waxaa kaloo ka qayb qaatay oo garab yaacayey madaxda gobolka iyo degmada, sida maayirka, barasaabka, barasaab xigeenka. Looma kala hadhin, laakiin hawsha muhiimaddeeda waxaa maamulayey oo waday bacadkana u taagnaa guddoomiyaha waxbarashada, guddoomiye xigeenka, guddoomiyaha waxbarashada degmada, maamulayaasha bahda waxbarashada oo dhan ayaan u kala hadhin muddo bil ku dhow. Ciyaar wanaagsan ayaa ay ahayd oo taariikhda gashay. Waxaananu aada ugu hambalyaynaynaa gobolka, waxbarashada gobolka ayaanu aada ugu hambalyaynaynaa tartan ciyaareedka taariikhda ah ee ay qabteen. Aad baan ugu hambalyaynaynaa runtii. Waxaa kaloo aan aad u hambalyaynayaa maamulayaasha dugsiyada gobolka Gabiley dhammaantood, kii badiyey iyo kaan badin aad baan wallaahi ugu hambalyaynayaa, sababtoo ah waxay ahaayeen maamulayaal qaaliya. Kii badiyeyba ka kale ayuu hambalyeynayay. Aad iyo aad ayaan maamulayaashaasi ugu boorinayaa inuu sidaa lagu wado, wanaaggaa lagu wado. Waana mid aynu gobollada dheernahay, degmooyinka dheernahay. Ardayda ee New Gabiley markaan ka hadlo, saddex koob baa halkan yaalla. Koobkani waxa weeyaan koobkii imiga ay ku soo guulaysteen. Koobkan kalena waa kii kal hore ay ku soo guulaysteen ciyaaraha kubadda cagta. Koobka saddexaadna waxa weeyaan koobkii orodka 2018-kii ay ku soo guulaysteen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay kuwii guulaysta adeerayaal ha idinka yeelo. Dhinaca waxbarashadana waxaa la qabanayaa tartankii kubadda, tartankii waxbarashada. Insha Allah guul baynu rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa macallimiintayda dugsiga, gaar ahaan macallimiinta tababarayaasha ahaa ee had iyo jeer bacadka taagnaa, Xamse Daawud Habane iyo Cabdiwahaab, labadaa macallin oo gooni ahaan iyagu aan aad u xusayo runtii, oo ciyaarta wiilasha ciyaarayey har iyo habeen tusaaleyn iyo tababar boo waday. Waanad guulaysateen, guushaana aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan hadalka ku soo koobayaa inoo dhan walba guusha la ilaaliyo. Ardaydaydana waxaan jecelahay akhlaaqda. Guusha koowaad waa akhlaaqda. Sidaa imika aad u aaminsan tihiin waxay ka mid tahay anshaxa wanaagsan. Markaad suuqa joogtaanna koox xun lama sameeyo, koox wanaagsan baa la sameeyaa. Waxaan aad u hambalyanayaa waxbarashada gobolka aad aad, waayo intii kooxa kale la samayn lahaa, hurguf iyo hargab la samayn lahaa, kooxaha kubadda iyo kooxaha ciyaaraha, gabdhahana kooxaha ciyaareed baanu samayn doonaa. Wasaaradda waxbarashadana laba codsi baanu u dirsananaa, iyo gobolka iyo degmadaba, inoo garoonka naloo sameeyo, garoonkaa naloo hagaajo. Garoon weyn baanu haysanaa, inoo garoonkaa naloo hagaajo ayaanu ka codsanaynaa. Waxaa kaloo waxbarashada ka codsanaya guddoomiya waxbarashada iyo guddoomiye xigeenka iyo inuu ciyaaraha gabdhahana qayb lagu soo daro, ciyaaraha gabdhaha inuu la dahfuro iyagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka iskuulka oo ugu horeeyo maamule Faahiye, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta. Waxaad nasiib u yeelateen 12-kii dugsi ee u tartamayay kubadda cagta inaad kuubkii qaadaan baad ku guulaysateen. Insha Allah dadaalka halkaa iyo meel kasii sarreysa inaad gaadhsiisaan baan filayaa. Tartanka aqoonta ee isbilaami doonay isagana waxaan rajaynayaa inaad kow ka noqon doontaan. Waxaad model u noqoteen iskuulladii dowladda. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa maamulo wanaagsanna waad haysataana dadaalka intaa iyo meel kasii sarreysa inaad gaadhsiisaan.
Waxa weeyaan sidaa waxaan isku ognahay halkaa inaad ka sii wadaan.
Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun baa layidhi. Kuwa aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta leh ma isku mid baa? Maya. Aqoontu dee intaasay dheertahay, iyo aqoontu intaasay dheer tahay. Aljismu waxaa la yidhi aljismu saliimu fi alcaqlu saliimu fi ljismi saliim. Ciyaartu waxay keentaa jidh caafimaad qaba ayay keentaa ciyaartu, waayo si arday isku laba rogaysay baad ka helaysa, caafimaad qab baa laga qaadaa. Taasina ciyaartu taasay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Farxad weyn bay tahay inaad kala soo qayb galo xafladdan kooban eed ku soo dhowaynaysaan tiimkii ku soo guulaystay koobkaa qiimaha badan ee ciyaaraha dugsiyada gobolka, dugsiyada hoose dhexe, oo uu kaalinta koowaad ku guulaystay, ama tiimkiinna quruxda badan leh ee ardaydii aad isku fasalka ahayd inay idiin soo qaadeen. Waa wax weyn oo qiimaheeda leh. Hambalyadaa aad siinaysaan tu la mida horaan u siinay, iminkana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay dugsiga New Gabiley. Waa talabaadee, wasaaradda waxbarashadu iyadoo ka duulaysa siyaasadda qarankan inay soo saarto da'yar jidh ahaan iyo aqli ahaan iyo aqoon ahaanba fayow oo caafimaad qabta oo dardarteeda leh inay soo saarto, iyadoo ka duulaysa ayaa waxaa koobkan aanu u qabannay in da'yartu sidoo kale ay isbartaan oo uu yimaado isdhexgal, uu yimaado walaaltinimo, uu yimaado in lagaga dheeraado balwadaha, lagaga hortago iyo waxyaabaha kale ee iminka magaalooyinka ku soo kordhay ee dhallinyarta habeenkii meelaha madow istaagta iyo waxyaabaha la midkaa si looga hortago ayaannu koobkaa u qabannay. Run ahaantii guddoomiyaha waxbarashada oo fikirkaasi markii uu gobolka yimid baan ugu ballaysimay oo inoo bilaabay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynay, ugu garab galnay, waana wax mudan in lagu hambalyeeyo tallaabadaasi koowaad ee aanu qaadnay ee uu guddoomiyuhu nagu hogaaminayey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Waxaa sharafii ah inaan goobjoog noqdo dhallinyarada, ardayda dugsiga casho sharafta ay macallimiintii maamulka u sameeyeen ay ka soo qayb galeen oo lagu sameeyey guriga tababaraha Xamse Daa'uud iyo waxa weeyaan ciyaartii ay ciyaareen ee gobolka ee koobka ay soo qaadeen. Waxay la ciyaareen dugsiyada gobolka Gabiley, dugsiyada dhexe ayay koobkii soo qaadeen ciyaarta kubadda cagta, taasi oo uu abaabulay guddoomiyaha waxbarashada, maayirka iyo bahda waxbarashada oo dhan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay qaabka iyo wanaagga iyo dabiicad wanaagga ay ku ciyaarayeen. Waxaa kaloon aad iyo aada u hambalyaynayaa macallimiintayda, tababarayaasha Xamse iyo Cabdiwahaab oo bildhan hawshaasi habeen iyo dharaarba garab ordayey, garab taagnaa. Waana la sii saadaalinayo, macallimiinta qaar iyo maamulayaasha qaar baa sii saadaalinayo, waxay lahayn New Gabiley baa qaadaya. Maxaad taas tirahdeen? Markaa idhahna tababarayaashooda noognahay lahaayeen iyo nimanka firfircooni ku jira ciyaartaasi. Oo aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay tartanka ay kusoo guulaysteen. Waxaanan adeerayaal idinku qabanay casho sharaftan inaanu idiin muujinno jacaylka iyo kalgacalka aanu idiin hayna, xataa doonano inaan meel ku wada jiifno.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.